Taa hooyaday, ciidan baa hooyaday sii wata. Askar baa sii wadataa, eeg.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha February waa 22 sanada 2026-ka. Qodobada durasha noqon doontaanna waxaa ka mid ah: magaalada Hargeysa waxaa lagu xidhay gabadh lagu magacaabo Ubax Cabdiraxmaan oo loo garan og yahay Goosha Isaaq, taasi oo markaasi saacadihii ugu dambeeyey ay ciidamada ammaanku gurigeeda ugu tageen, islamarkaana ay si xun markaasi usoo qabteen, sida markaasi ay la wadaageen qaar ka mid ah ehelada ama qoyska gabadhaasi, oo ay tilmaameen gebi ahaanba in ciidamada booliska Somaliland ay oo fulinaya amar ka yimid markaasi taliska ciidanka in gebi ahaanba ay guriga ugu dhaceen. Waxaan eegi doonaa gebi ahaanba gabadhaasi iyo waxa lagu haysto iyo sababta loo xidhay, iyo sidoo kale maareeyihii hore ee wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Daarood, oo markaasi isaguna goobta tegay ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale gebi ahaanba Goosha oo maalmo ka hor ama maalin ka hor oo markaasi aan idhahdee ka mid ahayd dadkii kasoo qaybgalay markaasi xafladii xil wareejinta ee Maxamed Daarood, isla markaana si weyn u garab taagnayd maareeyihii hore ee wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa. Maxaa lagu haystaa ayaan eegi doonaa Ubax Cabdiraxmaan. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa mid ka mid ah mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee dalkaasi Maraykanka soo mara ayaa waxa uu tilmaamay in Somaliland ay tahay diamond, islamarkaana gebi ahaan wadanka Maraykanku uu fursad u haysto hadda inuu aqoonsado Somaliland. Waxaan eegi doonaa dood markaasi la yaab leh oo ka dhacday wadanka Maraykanka ayaa la tilmaamay inay noqotay midii ugu saameynta badnayd ama ugu hadalhaynta badnayd ee dalkaasi Maraykanka, waxaana dowladda Maraykanka u muuqataa in lagu khasbayo ama lagu guud ahaanba riixayo inay aqoonsato Somaliland. Waxaan eegi doonaa ninkaasi iyo waxa uu ka yidhi ama mas-uulkaasi sare iyo waxa uu ka yidhi Somaliland ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa, iyo dowladda Maraykanku guud ahaan saameynta uu ku yeelan karayo hadalkaasi. Iyo dhinaca kale dadweyne cadhaysan oo gubay guryo fara badan ayaan eegi doonaa. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka taagnaa ama ka socday rabshado u dhexeeya ciidamada booliska iyo sidoo kale dad shacaba oo cadhaysan, kadib markii ay dowladdu bilowday burburinta iyo weliba barakicinta dad kale oo markaasi shacaba magaalada Muqdisho gudaheeda, xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa dhinaca kale magaalada Muqdisho ka dhacay kulan aada u adag oo u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa kulanka maanta kii ugu adkaa ee dhex mara dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka oo ka wada arrinsanaya arrinka la xidhiidha doorashada la qabanaya, iyo sidoo kale guud ahaanba waxay dowladda Soomaaliya xilligan ay ka leedahay arrinkaasi. Iyo waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Trump ayaa u muuqda ugu dambeyn inuu isdhiibay, islamarkaana uu ogolaaday guud ahaanba waxyaabihii ay wadatay dowladda Iiraan. Trump waxa uu ka tanaasulay in uu weerar ku qaado markaasi dowladda dalkaasi Iiraan, siday wararku ay tilmaamayaan. Wax walbana hadda waxay muujinayaan in gebi ahaanba ay dowladda Maraykanku ka tanaasushay inay weerar ku qaado dalkaasi Iiraan. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaasi la xidhiidha. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa wararka markaasi naga soo gaaraya dhanka Bariga Dhexe ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaa xabsiga la dhigay gabadh lagu magacaabo Ubax Cabdiraxmaan oo kamid ah dadka baraha bulshada caanka ka ah, islamarkaana kusoo gasha ama aada loogu garan ogyahay Goosha Isaaq, taasi oo kamid ahayd markaasi taageerayaashii xukuumadii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana hadda markaasi ay gebi ahaanba berihii u dambeeyey mucaaradaysay xukuumadda, iyadoo ku dhaliilaysay waxyaabo kala duwan oo xukuumaddu markaasi tallaabooyina oo ay qaaday. Balse xukuumadda u muuqatay inay u adkeysan kari weyday inay dhegeysto markaasi eedeymaha iyo guud ahaanba mucaaradada ay kala kulmaysay Ubax Cabdiraxmaan ayaa maanta gurigeeda ugu daatay. Kadibna ciidamadu waxa ay si khasab ah uga soo wadeen, oo weliba ay la tilmaamay dadka guriga joogay markaasi muuqaalo ay duubeen ay muujinayeen ciidamada oo handadaya xitaa markaasi caruurtii yaryareyd ee markaasi joogtay gurigaas, siday wararku tilmaamayaan. Waxaa sidoo kale tilmaamay in jirdil loo geystay markaasi Ubax Cabdiraxmaan oo lagu xidhay markaa, siday wararku tilmaamayaan, xarunta CID da, kadibna looga sii waday sida markaasi ilaa iyo hadda, inkastoo ila wareedyo rasmi ah oo xaqiijin kara aanay jirin taliska ciidanka ee markaasi Somaliland ee booliska. Iskastoo xaalku uu noqdaba, ilaa iyo hadda lama soo saarin war rasmi ah oo ku aadan sababta iyo gebi ahaanba waxa lagu haysto Ubax Cabdiraxmaan ee markaasi ay ku xidheen ciidamada booliska ee markaasi Somaliland. Mareeyihii hore ee wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa booqasho ku tegay guriga, islamarkaana soo indheindheeyey gebi ahaanba siday wax u dhaceen, isagoo halkaasi ugu tegay caruurtii Ay markaasi dhashay Ubax Cabdiraxmaan oo iyagu gebi ahaanba tilmaamay in loo geystay dhibaato weyn oo lagu soo jebiyey markaasi albaabka, kadibna hooyadood markaasi sidaasi lagu kaxaystay. Xukuumadda Somaliland ayaa waxaa wax laiska weydiinayay beryihii dambeba in ay soo bandhigto gebi ahaanba arrinka la xiriira heshiiska ay la gashay dowladda Israel, iyadoo gebi ahaan madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi xitaa uu ka dhawaajiyey isbuucan gudihiisa maruu hadlayay, islamarkaana uu sheegay in gebi ahaanba xukuumadda Somaliland haddii ay gashay heshiis ka hor imaanaya, islamarkaana guud ahaanba dad muslimiina lagu dhibaateynayo ama ka hor imaanaya diinta Islaamka, in taasi ay tahay waxaan laga aqbalin ama aan laga yeelaynin. Balse ma uusan guud ahaanba xukuumadda Somaliland si kale uma uusan weerarin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaase hadalkiisa laga dhadhansan karayay in gebi ahaanba ay jiraan waxyaaba la saluugsan yahay oo guud ahaanba xukuumadda Somaliland ay la gashay dowlad dalkaasi Israel. Si kastoo xaalka uu noqdaba, Ubax Cabdiraxmaan ayaa xabsiga la dhigay, waxaana gebi ahaan laga sugayaa ciidanka booliska Somaliland warka kasoo bixi doona. Maxamed Cali Daarood, mareeyii hore ee wakaalada biyaha, ayaa cambaareyn u jeediyey gebi ahaanba arrinka la xiriira xadhigga loo geystay gabadhaasi. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka mid ka mid ah mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee dowladda Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay markaasi goob muhiim ah oo weliba Mareykanka muhiim u ah, isagoo ku tilmaamay inay tahay goob aanan marnaba la dafiri karaynin iyo weliba meel istaraatiiji ah oo Mareykanku uu baahi badan u qabo. Ninkan oo ka mid ah markaasi mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee dowladda Mareykanka soo mara oo lagu magacaabo Tibor Nagy, kaalihii hore ee xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, ayaa wareysi uu siiyey warbaahinta Al-Jazeera waxa uu ku sheegay in Somaliland ay tahay dheeman ka dhex bidhaamaysa gobolka Geeska Afrika, isagoo xusay inay tahay dalka ugu dimuqraadisan Geeska Afrika. Waxa uu tibaaxay in Somaliland leedahay sooyaal dowladeed oo soo jireen ah, kaas oo soo bilaabmay ka hor madax banaanidii Soomaaliya. Tibor Nagy oo wax laga weydiiyey in Mareykanku uu aqoonsan karo Somaliland ayaa sheegay inay Washington bedeshay siyaasadeedii ku wajahnayd Somaliland, iyadoo taageero badan hadda Somaliland looga hayo gudaha Mareykanka, maadaama oo laga niyad jabay dhinaca Soomaaliya. Hadalka kaaliyaha waxaa ka mid ahaa: "Layaab ma noqon doonto haddii Mareykanku uu mardhow aqoonsado Somaliland, sababtoo ah Mareykanku waa uu ka niyad jabay Soomaaliya." Dowladda Mareykanka ayaa dhowaan diiday in ay cambaareyso aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland, iyada oo sheegtay inay Tel Aviv xaq u leedahay cidda ay markaasi aqoonsanayso ama ay la xidhiidhayso. Xogo badan oo tilmaamaya in Mareykanku uu hadda la dhacsan yahay markaasi arrimaha aqoonsiga, aqoonsi raadinta ee Somaliland, taas oo sababtay ama ay sabab u tahay markaasi guud ahaanba inay rabto markaasi ama danaynta uu Mareykanku danaynayo istaraatiijiyadda gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba inuu galaangal ku yeesho gudaha Somaliland. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho rabshado ayaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamada iyo sidoo kale dad careysan ayaa gacmaha isula tegay, iyadoo la gooyay markaasi guryo ay dowladdu lahayd, waxaana dadku ay ka mudaharaadayaan gebi ahaan barakicin la tilmaamay in lagu hayo ilaa iyo hadda, iyadoo bisha barakeysan Ramadaan lagu jiro ay dad fara badan laga barakiciyey guryahoodii. Waxaa dhinaca kale shir u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka oo weliba noqday kii ugu adkaa maanta uu ka dhacay xarunta madaxtooyada ee markaasi Soomaaliya, iyadoo laysku markaasi mari waayey arrimaha la xiriira doorashada iyo gebi ahaanba saddexda maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle in gebi ahaanba arrinkooda la galo. Waxay wararku tilmaamayaan in ilaa iyo hadda aanay jirin gebi ahaanba wax la xidhiidha heshiis laga gaadhay arrinka markaasi doorashooyinka iyo gebi ahaanba in ay ku heshiiyaan dhinacyada saamiliyada siyaasadda ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, wadahadalkii ka socday Villa Soomaaliya ayaa soo xidhmay, waxba kama soo bixin dhinacyada, ayaana markaasi lagu kala tegay saddex qodob oo miiska saaran weli ayaana gebi ahaanba halkaasi iyagu weli aanan la xalinin, iyadoo la filayay in maanta markaasi wuxuun uu kasoo bixi doono. Haddana waxay u muuqataa in sidaasi lagu kala tegi doono oo gebi ahaanba markaasi aanay wax kasoo baxaya uunan jirin shirkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa wadadii ama dhabihii uu dib ugu soo laaban lahaa, waxayna wararku tilmaamayaan inay jiraan wadamo u gacan haatinaya oo uu Turkigu ka mid yahay oo riyo markaasi beena tusaya, taasi oo ah in Soomaaliya uu sii maamulo, halka ragga iyagoo hadda markaasi miiska lasoo fadhiisanayaan ay u malaynayaan inuu doorasho u qaban doono sidii Farmaajo oo kale, intay gilgilaan markaasi uu doorasho u qaban doono. Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mayaal adag yahay Waana uu ka markaasi gebi ahaanba xilligan madaxadag yahay Farmaajo ay sidoo kale wararku ay tilmaamayaan. Waa nin u socda inuu Soomaaliya markaasi waqti dheer uu maamulo. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka dowladda dalka Mareykanka ayaa u muuqatay inay ugu dambeyn isdhiibtay, islamarkaana waxay wararku tilmaamayaan gebi ahaanba dowladda Mareykanku inay aqbalayso arrinka ama dalabka la xiriira dowladda dalkaasi Iiraan. Warbaahinta Axios oo soo xiganaysa sarkaal sare oo Mareykan ah ayaa sheegay in maamulka madaxweyne Donald Trump uu diyaar u yahay inuu tixgeliyo soo jeedinta ah in Iiraan loo ogolaado inay sameyso markaasi kordhinta astaanta ah, waa haddii aysan ka tegaynin ama guud ahaanba ayna arrinkaasi ku tegaynin waddo suurtagal ah oo lagu dhisayo hubka nukliyeerka ah. Mareykanku waxa uu doonaya inuu ogolaado inay dowladda markaasi Iiraan ay u isticmaasho hubkeeda nukliyeerka ah arrimo kale oo kaabayaasha la xiriira markaasi horumarinta markaa wadankaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araji ayaa shalay sheegay in wadahadaladii Iiraan iyo Mareykanka ee toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Geneva aysan Iiraan markaasi midkoodna soo jeedin in la joojiyo tayeynta uraniumka. Sidoo kale Mareykanku ma dalbanin gebi ahaanba inaan la tayeynin markaasi ama aan tayeyn lagu sameynin guud ahaan macdantaasi uraniumka. Si kastoo xaalku uu noqdo, Mareykanka waxa u muuqda in tallaabo tallaabo soo qaadayo oo gebi ahaanba uu ka tanaasulay arrinkii la xiriiray markaa iyo mayalkii adkaa ee uu haystay ee uu doonayay inuu ku weeraro markaasi dowladda dalkaasi Iiraan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.